Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee ISOS, kaas oo sanadkan iska kaashanayaan martigelintiisa jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir. Aqoon isweydaarsiga oo socon doona muddo 4 maalmood ah waxaa ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka iyo guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsiga ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa 25 daraasadood iyo doodo ay soo bandhigayaan cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare, caafimaadka, deegaanka, isbeddelka cimilada, maamul wanaagga, arrimaha dhaqaalaha, af Soomaaliga iyo suugaantiisa, iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Mustafa Cabdulaahi Fayruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waa aqoon isweydaarsi si joogto ah oo si sanadla ah uu u qabanqaabiyo Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS. Sanadkani waa kiisii sagaalaad. Sanadkan waxaa martigelinaya jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee dhowr jaamacadood ay si wada jira u wada martigeliyaan. Aqoon isweydaarsigeennan ACSOS 2022 wuxuu inoo socon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 4 maalmood. Maanta uu inoo bilowday iyo berri iyo saa dambe iyo maalinta xigta, afartaa maalmood ilaa Khamiista. Muddada aynu wada joogno waxay aqoon-yahano kala duwan inoo soo gudbin doonaan oo ay nala wadaagi doonaan daraasado kala duwan, ilaa 25 daraasado iyo doodo kala duwana oo taabanaya dhinacyo kala duwan oo nolosheenna guud saameyn ku leh, sida waxbarashada, caafimaadka, ha noqoto caafimaadka dhinaca ubadka iyo dhallaanka iyo hooyooyinka iyo caafimaadka guudba, daraasado la xidhiidha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, daraasado la xidhiidha maamul wanaagga, daraasado ka hadlaya dhaqaalaha iyo kobociisa, gaar ahaan marxaladan soo kabashada lagu jiro, muxuu ahaaye arrimo la xidhiidha af Soomaaliga iyo suugaantiisa, tacliinta sare iyo sidii loo tayeyn lahaa iyo tayadeeda sidii sare loogu qaadi lahaa iyo sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd cilmi baadhista.
Dhaktar Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, iyo Dhaktar Cali Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay in iskaashi laga sameeyo cilmi baarista ay qayb weyn ka qaadan karto horumarka dalka.
Qodobka aad nooga maqan wuxuu ahaa cilmi baaris ayuu ahaa. Runtii waayahan aad baa loogu dhiiraday in mataqaanaa aad looga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa, loo soo saari lahaa dhalinyaro badan oo research oriented ama cilmi baarayaal ah, si dalkani loogu heli lahaa waxqabad muuqda iyo horumar loogu gaari lahaa.
Dalkeenna run ahaan waxa ka maqan oo u baahan in aad loo xoojiyo waa cilmi baaris. Bini aadamkao dhanna intuu ku kala hormarana waa intaas. Haddii la rabo dhib maanta jira in la xalliyana, awal horeba waa laga tashan jiray. Tashigaasi macnihiis waxaa weeye cilmi baaris buu qayb ka yahay, markaasaa go'aamo laga qaadan jiray.
Asli Ismaaciil Ducaali oo ka socotay bulshada rayidka ayaa tilmaamtay in cilmi baaristan ay muhiimad u leedahay dhallinyarada si loogu baraarujiyo dhowrista dhirta iyo deegaanka.
Dhalinyarada wax weynay ka faa'iidi kartaa. Hadda waxaa lasoo publish garaynayaa aqoon-yahanada xogtay soo aruuriyeen iyo sidii looga bixi lahaa. Qaaraa sheegayo, qaar kooskay sheegayaan. Marka waa la wada tashanayaa, tala helaa war helaa tala helaa la yiri.
Iskaashiga sare u qaadista cilmi baarista iyo kordhinta aqoonta dhalinta ee jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir ayaa wax badan ka bedeli karta dhibaatada ragaadisay dalka sannadihii lasoo dhaafay ee jarista dhirta, waxaana cilmi baaristan markii ugu horreysay la daahfuray sanadkii 2014. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.